Fadhiga dhan ay dhibaayo. Yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa he? Walaalo, sug, jiibsigaada inta cunaa. Sug, jiibsigaada inta cunaa, suga.
Fiiri, haddaay video soo dhigay moogtaha, anoo iskuul isii socdo, kadib dad ii soo qoraya arkaya, horta boorsada inay xanuunsan tahay labadan boorsay jiidaysaa laga dareemaa. Dadka saas iisoo qoraya waa dad Soomaaliya ku nool, Afrikay ku nool yihiin, ma yaqaaniin laba boorso in laisku jiido. Dadka qurbaha ku nool bas aan ii fahmi karo labada boorso la jiidaa, because labada boorso, boorsana buugaag baa iigu jirtay, iskuul baa u socday, boorsana taleefanadeyda, sharcigeyga iigu jiro iyo waraaqadaheyga. Dee marta dadka oo Afrika ku nool oo Soomaalida heerbaadiyaha oo Soomaaliya Afrika ku nool maxay taa ogyihiin? Waxa ma ogo, waayo qurba joog ma aha ayta, maku fahmi karaan. Waxay rabaan inay kuusoo qorayaan sabuuradda, waxay rabaan qof walbo joostiisa iyo uu kusoo qorayaa, maku fahmi karo ilaa qof waxaas maray oo qurbaha imaaday oo boorsooyintaas jiita le ku fahmi karo. Wallaahi qof walba kuma fahmi karo. Islaantalo ayadana oo waxaa arkaya cidahan oo Daaroodka, mafahma Daarood, ana cunugteyda waxaan sheegaya, laakiin oo Soomaaliya inay joogtaa umaleyna, Africa meelahaas Boosaaso miya adii ista Africa ista joogtaa. Koley qof qurba jooga maaha. Marka views xataa u tala tacay mantateyga aa mantagayay, markaa leefta ku jira anoo mantagaya bay intay qaadatay baysaanku ma laho, dadka daawanayaa ta daran, dadka daawanayaa ta daran. Hadda qoftaasoo kale waxba ma dhalin. Hadday maanta uur qaadi lahayd ee walici lahayd ee walaca xanuuntiisa dareemi lahayd oo hooye wax soo dhasho walacda ay ahaa lahayd, way ifahmi lahayd. Laakiin hadda ma ifahmayaan, ma ifahmaysa bartaas, ma ifahmaysa. Waxaa laga yaabaa inayna dhalin ee niman badan soo martay ee ma dhasho taha laga yaabaa ee weligeed wax dhalin, because haddee walaca iyo xanuunkiisa iyo qofta markuu uur leeyahay, naagta markay uur leedahay inay mantato, ay walacdo, ay candhuuf tufto, ay mantato, dee naag uur soo yeelatay oo wax soo dhashay basaa ku fahmi karto, laakiin qof taleentood ma fahmi karo walaa. Marka qof walba views buu iga raadsanaa, views style ta falanqo, views ku hel buu isleeyahay ama hadal qaad, ma ku fahmi karo. Ha, wallaahi bilaahi, hadda naagtaas aniga aqoon uma lihi. Ma aragtay, haddaa mantagaayana dee taleefontaygaa ku jira, gurigaygaa jooga, ayada dusha kama saarni. Mantata maaragtay ayadaaba i daawanayso, i duubato, waqti igu bixisee. Aniga haddaa mantada taleefontayga anaa daarta, leeftaygaan soo tala, xuriyadaan leeyahay. Haddii dee mantatayga una ku anficeen oo kula balaboonaysa, dee istabax, waxaa ii daawanay adi? Sababta mida kale intaad duubatid mantatayga haddaad taashashayso aa views uu raadsanay, maxay tahay? Ilaa dadku indhaha male ee aad dadku usii tusay aa leedahay way mantata, dadka daawanaa tadara usii falanqoonay, because views aa rabtaa. Because hadoona haddaadna views rabin, dad inay daawanayaan maalintaas waa ujeeda, adna waa i daawanaysa, ma istadee tagtid? Waayo aa inta u duubato mantagtii anoo mantagaya aa views ugu sii raadsay qoltaada u teesanay, because viewsaa rabtay. Yes, viewstaa ka fahantay, waxaa fahantay xaaladda lacag in la helo. Tooxmo waxaa waa calanka Puntland wax u saarneedoo ma daranaya, qof walba calanka Puntland Daarood iska sheeganaa sanadkaane. Marka waa iga yaabisa walaahi, Soomaaliya meelahaasay joogtaa, naag xanuunsan waa. Marka walaalo, haddoo ani mantadeyda ku dhiba, maxaa ii daawanay, maxaa ii duubanay? Adi intaa qoltaada i geysta baa views igu raadsanay, martaasaa iga falanqoonay. Walaa haddaa maantii ad joogi lahayd oo sita celi lahaa, naagaa taa naagaa ahay oo ku rifi lahaa walaahi. Laakiin Soomaaliya jirtaa. Midda kale waxaa laga yaabaa dee inaa ma dhasho tahay oo weligaaba aa wax dhalinba, ma fahmay? Oo aniga maaragtay ima fahansanid, dee ima dareemi kartid mantateyga iyo waxayga, ma dareemi kartid. Taada kale adi waxaa laga yaabaa injir inay tintaada ku jirto ee ku jirto inaadna dhuusada iska dhaqin, xaarka iska dhaqin, markaasaa dad caaye edab yeelanayaa, edab ma qabtide.
Yaa so ana dadkaan waan la yaab wallaahi. Dadkaan antacana u taagi ah. Waa la yaabe. Halo, soo dhawow dee abaya. Macaan dhahay. Basal baara laga sameeyey, macaan. Marta